Iyadoo dalka ay ka jirto baahi weyn oo dhanka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa waxaa xalay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay looga dhawaaqay urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed. Ururkan ayaa waxaa si gaar ah ugu mideysan dhakhaatiirta ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha, wuxuuna si gaar ah ururkan kaga shaqeyn doonaa daaweynta, wadajirka iyo xal u helidda daaweynta wadnaha guud ahaanteedba, iyadoona ururkan uu u istaagay haqab-tirka baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan daaweynta wadnaha. Munaasabadda loogu dhawaaqayay ururkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socda isbitaalada, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, ururada bulshada rayidka, culumaa udiin iyo dadweyne kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed Dr. Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa daahfuray xafladda isagoona sharaxay ujeedada loo aasaasay ururkan.
Waxaa noo soo baxday waxa koowaad aan qaban karna inay tahay inaan sameyno ururkan caawa halkan looga dhawaaqay. Waxaa kaleetoodoo aan muxuu ahay urur ahaan istusaalaynay in tiradaynu yar tahay oo loo baahan yahay dad in la soo saaro. Ururku yacni wuxuu aad iyo aad u yacni danaynaa inuu la shaqeeyo yacni jaamacadaha waddanka. Jaamacado badanaa ka jira, jaamacadahaas Muqdisho iyo gobolladaba way ka shaqeeyaan. In xoogga la saaro yacni jaamacadaha iyadoo lasoo marayo in la xoojiyo yacni trainingkii wadnaha. Waxaa kaleetoodoo aan aad iyo aad xoogga u saarnay inaan la shaqayno kambaniyada qalabka keena waddanka. Waa idin soo dhoweynayaa, waana idiin mahadnaqaynaa haddii aan nahay ururka dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed. Xafladeennana waa noo furan tahay.
Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, Professor Guuleed Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Saluul iyo dhakhaatiir ayaa dhankooda bogaadiyey ururkan cusub ee dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliya.
Hadafka iyagu waa iska cad yahay: sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha daryeelka wadnaha iyadoo loo marayo habab kala duwan dhinaca waxbarashada, cilmi baarista, faafinta hababka ugu fiican ee wax lagu gaari karo. Waxaa naga go'an inaan kobcinno jawi iskaashi iyo wax wada qabsi ay yeelan doonaan dhammaan dhakhaatiirta ku midooday Midowga Cardiology Society of Somalia. Runtii arrintaani waxaan ku wadaagi doonnaa hal abuurnimo.
Waxaan filahayaa ururkan waa urur la sugahayay, maxaa yeelay saan ogsoonnahay takhaatiirta shaqaysa ama guud ahaanba dadweynaha, cudurrada wadnaha waxay yihiin kuwa soo badanahayo. Dardaaranna waa siinhayaa dhakhaatiirta, dhakhtar oo dhan, gaar ahaan hadda xafladdan maanta fadhina takhaatiirta iska leh ee bukaanka ha loo naxariisto.
Waxaan u hambalyeynaa ururka dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed oo maanta caawa aan daah furayno. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, hambalyo. Waxaa Ilaahay mahdiis ah in 20 dhakhtar oo Soomaaliyeed oo wadnaha ku takhasustay inay waddankeena joogaan. Waxaan ognahay meel fogaan ka imaanay, marka taas horta waa guusha koowaad.
Waan hambalyaynaynaa ururkan cusub ee dhakhaatiirta wadnaha oo runtii isu tegey, waana arrin aada u muhiima. Wadnuhu waxaan ognahay sida diintuba ay sheegtay, cilmiga dibiga iyo cilmiga diinigana hadda isku raacsan yahay inuu yahay xubinta ugu istiraatiijiysan ama ugu muhiimsan ee bani aadamka ku taalla. Xadiidka waad ogtihiin, nabiga sal Allahu alayh wasalam, waxay ka mid tahay mucjizaadka diinta, wuxuu yidhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb." Muhiimsaneed oo ah cilaajinta ama daweynta wadnaha, oo ah cudurka khatarta ah oo beryahan aad u soo batay, oo runtii dhakhaatiirta oo Doctor Cabdirashiid iyo rag kaleetoon saaxiibanahay runtii munaasabadaan isku helno o dhan ay noo sheegeen, noo xaqiijiyeen inuu cudurkaas beryahan uu farakul ku hayo, weliba dhallaanka yararka ah oo Soomaaliyeed iyo dad waaweyn intaba uu dhib badan ku haayo. Dadka waaweyn inta badan daday dhaleen iyo daday si dhaleen iyo dad qaraabaha u soo gurmadeen, ilmuhu weliba si gaaray ugu nugul yihiin, si gaarayna u dayacan yihiin.
Hambalyo u jeedinayaa dhammaan dhakhaatiirta ku midaysan ururka dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed.
Tahay marka caawa in Cardiac Society ay samaysmaan.
Leh waan u mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay runtii inaan caawa halkan idinla joogo oo waqtigan quruxda badan idinla qaato iyadoo ay
Waxaan idin leenahay waddankan waxa u haysaan iyo waxa usoo qabateen abaalkiina Ilaahay unbaa gudi karo.
Furaayo Dhakhaatiir Soomaaliyeed, aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, urur ay ku midoobeen, ay rabaan inay saaxiibo ku noqdaan.
Senator Dr. Cusmaan Dufle ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo dhakhaatiir u gaar ah wadnaha kuna mideysan yihiin urur u gaar ah.
Hambali iyo bogaadin inaan idhaahdo ururka dhakhaatiirta wadnaha ee caawa halkan looga dhawaaqay oo guddoomiyaha u yahay Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf. Runtii waxaan dhihi karaa waa runtii waqti munaasab ah ayay ku soo beegantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Waa sida uu ka dhawaajiyey muhiimadda uu leeyahay yani ee wadnaha, yani waa horaa loo sheegay, ma rabo inaan kusii xoogaa kusii noqnoqdo, laakiin waa organ vital ah oo runtii muhiimad gaara u leh nolosha bani aadamka. Inaan mar kale hambalyo, hambalyo, bogaadin aan u gudbiyo ururkan sharafta badan oo runtii abaabulay hawshan. Sidii guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee sheegtayna, waxaa loo baahan yahay saasoo kale in ay maaragtay meheradaha ama takhasusyada kale oo haray inay isku tagaan ay sameeyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona hambaliyeeyay ururkan cusub ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta u gaarka ah wadnaha Soomaaliyeed.
Somali Society of Cardiology inaan caawa halkan ka soo qayb galo farxad gaar ay tahay. Waa bogaadinayaa Doctor Cabdirashiid iyo saaxiibadeeda kale ee ku dhiiraday inay isku yimaadaan, aqoontooda mideeyaan, ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin si waxqabsiga iyo horumarinta aqoonta caafimaadka iyo taabagelinta fiilka ay joogaan inay halkaa ka sii socodsiiyaan, iska waraystaan. Waa wax bogaadin mudan wey. Marka hore caawa halkan uga hambalyeynaynaa, uga baarigaynaa isku imaantinka ay sameeyeen, aqoon wadaagga ay sameeyeen ee caawa bulshada ugu soo bandhigayaan in bal cardiologyga dalka in wax lagaga bedeli karo. Waxaan rajeynaya isku imaatinkiinaasi inuu noqon doono mid wax badan ka bedeli doona wadciga aan maanta u naalno, berrina aan ku naaloon doono. Waxa caawa halkaan ka daafurayno in isbeddel qurux badani oo kan ka fiican ayaan hiigsanaynaa idanka Ilaahay. Qaado society-ga caawa halkan lagaga dhawaaqay, Doctor Cabdirashiid oon ognahay inuu yahay kaadir muddo ku soo shaqaynaya fiilka caafimaadka iyo akhyaar badan oo saaxiibadiiya oo caawa halkan joogan. Waxaan u rajaynaynaa horumar fiican, habeen wanaagsan oo habeen habeenada kale ka suntan.
Julla Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.